الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan mas-uuliyiinta iyo marti sharafka, culimmada iyo mas-uuliyadda kala duwan ee fadhiya masjidka Alnuur, waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad bay sharaf iyo maaragtay inoogu tahay qiimo badan dadka reer Sanaag, gaar ahaan reer Badhameed, culimmadan oqoonta iyo cilmiga faraha badan xambaarsan, kana hadlaysa wacyiga iyo wakhtiga maanta aan ku jirro waxyaalaha ugu muhiimsan oo aynu innagoo dhan wada dareemayno inay dhibaato inagu yihiin. Waxaan u mahad celinayaa casharrada ay noo soo diyaariyeen oo ah kuwii wakhtiga maaragtay taabanayey baahida ka jirta deegaamadeenna Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayr musaa, khayrkiinna Allaha badiyo baan leeyahay culimmada. Waxaan leeyahay wakhtiyo badan oo hadda ka horna waad noo keenteen safarka diiniga ah, maantana waa nagula joogtaan, waa idinka guddoonnay, waa qabannay, waa qaadannay, midigtaannu ku haynaa, waana insha Allah waana naanfacayaa, waana dhaqan gelinaynaa insha Allah. Maaragtay diintaa iyo wacdigaa iyo waanadaas aadna siiseen haddaan nahay bulshada reer Badhameed, waannu nasiibka u yeelannay in maanta aad nala joogtaan, dhul badan oo kaleetana aad soo dhex marteen oo baahida nala qabay. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin baan leenahay. Mar labaad waxaan leeyahay khayrkiinna Allaha badiyo. Waxaan leeyahay bulshada reer Badhameed, nin la odhan jiray Aw Faarax oo ka addami jiray masaajid Ceelaayaa ku yaalla baa wuxuu sameeyey kelmad maahmaaha noqotay markii dambe, bulshaduna in badan adeegsato. Wuxuu odhan jiray: "La kala dheeray orodna maaha, la kala dheeray orodna maaha," buu odhan jiray. Macnaheedii baa la weydiiyey ama la baadhay, waxay noqotay tartanka uu ka hadlaayey orod waa ka raabo. Dadkaa ku xidhan masaajidda oo ka qaadanaya aqoonta diiniga ah oo ku nagaanaya oo ka faa'iidaysanaya, dadka dheereeya dadkaasay noqdeen. Waxaan leeyahay inteenna suuqa, inta suuqa jirta maanta iyo inta afarta habeen u saburto halkaa fadhiday, waa la kala dheeray orodna maaha weye. Waxaa kaloo la kala dheeray orod maaha noqonaysaa culimmada safarka dheer inooga timi iyo culimmada joogtay gobolka Sanaag, degmada Badhan uu dhinacayga fadhiyo Maxamuud Maxamed Cumar, way sugaayeen. Halkan waxaannu ku soo gebagebaynay oo ku soo xidhnay dowladdii xagaaga oo ay ka faa'iidaysteen in ka badan 70 ilaa 60 inta u dhaxaysa. Waan rajaynayno sannadka dambena intaa in ka badan inay ka faa'iidaysan doonto haddii Eebbahay raalli ka noqdo. Waxaannu caloosha ka xusuusannahay, aadna u ognahay haddaan nahay mas-uuliyiinta gobolka Sanaag, culimmada soconaysa iyo culimmada halka ugu yimaadeen inay is og yihiin, isla og yihiin gobolka Sanaag inuu diinta ka hore maro, wax badanna maaragtay ay ugu dadaalayaan inay maaragtay ay siiyaan oqoon diimiya. Waxaanu leenahay marka abaalgudkiinna annaguna insha Allah waa u diyaar garoobaynaa haddii Eebbahay raalli ka noqdo. Waxaan leeyahay bulshada reer Sanaag, waxaa sharaf inoo ah inaynu ku xidhnaanno diinta, inaynu ku xidhnaanno, inaynu wacyigelinno, wacdino, inaynu wixii aynu ka faa'idnay fadhigan iyo fadhiyadii ka horreeyeba aynu bulshadeenna gaarsiinno oo weelayno. Culimmada intaasaa waxay u tahay axsaan iyo maxaanku idhaahdaayey faa'iido. Lacag inagama rabaan, wax kale inagama rabaan, waxay naga rabaan wixii ay halkaa u soo mareen inaynu inagu isgaarsiinno kana faa'iidaysanno oo ina anfacaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Hadalka badin maayo, waxaan ku soo ururinayaa la kala dheeray orodna maaha. Culimmaduna waa kala dheeraysayoo dee culimmadu culimay wada tahay waana joogtaa, laakiin cid walbi waxay qabatay baannu annaguna ku tixgelinaynaa ee siday bulshada gacanta ugu haysay, bulshada jacaylkeeda iyo kalsoonideeda iyo ku-xidhnaanshaheedu ahaan doonaa insha Allah. Aad iyo aad baa u mahadsantihin. Waxaan ku soo dhawaynayaa wasiirka siduu inoogu xidho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.